Zuhuuray, garta aniga may dhiibtay.
Haadee gabadha aamusi.
Qofna muudka kama soo bixi karaa.
Aya, muudka gala kulligiin.
Anabaa halkaa fadhiiso. Markay bahashu kusoo gaadho annagaa kusoo gaadhsiinayna. Gabadhaana ma aflagaadeyn kartid. Soo war cad maaha?
Macaan, raalli ahaada bas.
Bas, waa had su'aalaha.
Gabadha anaa muud geliyey, muudka.
Bas muud gal barka adiga gabdhaha noo dhaafin hadal halkaaga fadhi.
Nawaal iyo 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 Yaasmiinka maalin muudkiina ku jira, garta annagaa ku jirnay. Maxay tahay? Waa la isharaadinayaabay, afurkii baaba naga matajinaysaane. Okay, hanadoo may maqashaa? Sug, hanad baa.
Balaari lama arkee. Ah, kabadda keen.
Intuu hadlayo isug ubax karoonay. Wixii halkaa la isweydiinaya waa ujeeday. Gabadhaasi 48 saacadood miirkayga ma qabin bay tiri. Maalinta saddexaad baa guriga hanad baana guriga joogay. Koodhiin baadna siisay, gurigana xashiish baad ku cabtay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Okay. Walaal, horta Ilaahay marka laga boqo, aniga shakhsigiyana no dad intiina i daawanayo, war kuwa inta saaran iska dhaaf, kuwiina i daawanayo, Ilaahay baa idinku dhaaraya, soo qora labada shakhsi, bal hadalladeeda isbarbar dhiga. Dad baa tihiin.
Ka aqaano waxaas waa been.
Rabadaan baa la joogaa, waad dhali doontaan ubad baa, aakhira il baa la gelayaa. Gabadhaas waa waxay sheegtay waa been, waxaas walaal waa been. Aniga iyo way daawanayaan cunugta wiilkayga hooyadiis iyo walaaladiis way daawanayaan. Walaalay macaanay, gabadhaa yar hadday tahay hanad baan ka baqayaa, boytigaasaan usoo fulay. Halkaa waxaa idinka muuqata gabadhani way cabsanaysaa. Inaad macaan Sumayoy, aniga ninkaad inaad ku oynaysay baan ahay. Inaad Sumayoy, waxaan ahay ninkii Faayise kaala hadlayay. Inaad macaan Sumayoy, waxaan ahay ninkii Yurub kaala hadlayay. Inaad macaan, waxaan ahay ninkii guriga intuu ku keeyey ku yidhi xaaska daa gabadhaasi qolkaasi catay, habeenkii dambena aad loojka lagu geeyay aad seexanaysay baa inaad tahay. Wada fiiri daawo. Inaadeer waxaan ahay ninkaad soo wacatay ee aad ku yidhi, "Xaggeed joogtaa? Bangaani xagee ka xagee ii imow." Gabadhba waa mataqaanaaye, waa lay dilo adoo oynaya. Yaa kula jooga aan ku dhahay anoo ku baqaya gabadh ha degin, yay degin gabadhaasi. Gabadh Iqra la dhaho oo mataqaana dhalinyaro ah dukaanka ku dhexle, mataqaanaa guri aan kugu keenay, aan kugu imaaday, soo ma tiid inaad meedahayn gabadhaan kula joogay. Midda kale, miirka codeine-taan kuu sheegaya maxaa la dhahaa? Waa sharoobada dadka Google-ka weydiiya, what is the codeine? Dadka maskaxda miyay tartaa? No, keliyahay dadka beelisaa. Waa sharoobada qufaca carruurta loogu talagalay weeye walaal. Mana cabo. Asxaabtayda iyo dadka i garanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beena, ma cabo inaadeer, waa been.
Okay.
Waaye haddaan codeine May, waa daa, sug, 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 tii baan ka jawaabaya waxay halkaa ka dhahday.
Su'aalaan kuu qabaa.
Taadii markaa weydii, isbarbar dhiga. Inaadeer waxaan ahay ninkii inteed ayadoo lagu hajiy, weliba codkeeda wejigeedaa saaran marta mawlka markaan ka dulduubayo. Anaa ku dhahay aan kuu duubay. Inaadeer waxa laga yaabaa in gabdhaha wax lagu gaadhsiiye. Aan ii wac yaan ku waca, aan ku diiriya, aan ku wacay OCS kan barnaamijkaaga u gudbiyey, anoo ka gudbinaya ku mataqaanaaye inaan lagu dulmiyin. Hooyada oo ifa joogta, hooyo macan, fiidiyoyadan la hadl arkay maxay tahay? Hooyo macan, wiilkan wiil in adeerkaya aan la hadlay, hooyo aan dejinayay oo hooyo aan si fiican, hooyo adaan kugu ogay wiilka ay igulahay miyaanan ahayn? Ilaahay ka baq in adeeray, beenta daa. Wallaahi inaanan halkiinina siin, wallaahi inaanan magaca. Okay, fiidiyoyada daawada wuu ku jiraa, kama saarin. Qofka ka dhacsan indhihiisaasaa loo arkaa. Indhaha ma artay qofku saas uga dhacsan yahay mahano? Waayo qofku in la khasbay u artaa. Qof heesaya oo walaal isagii mataqaanaa baashaalaya oo walaal waxay dhahday markuu
Waa i qasbaysi, beenta ka dhaaf, waa i qasbaysi. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waad i qasbaysi, xoog baad ii xujaysanaysay si adoo video iga haysahaan.
Ay video fi guriga yaa joogay mataqaanaa? Waxaa jooga guriga
Laba su'aalood baan kuu qabaa. Eeg, iyaga su'aalaan weydiinaya way iga jawaabeen. Laba su'aalood baan kuu qabaa.
Weydii.
Mid waxaan kuu qabaa markaan kool ka wada hadlaynay, midna waxaan kuu qabaa halkaa public-ga ah maraad igaga tirid oo aad tiri gabadhaasi hooyo ma waa rajo baa tirid. WhatsAppkana waxaad iga tiri gabadhaan waa rajo. Haddana waxay leedahay hooyadeedaan wacay. Taa waxaan rabaa inay iga jawaabtid.
Anigaa kuu sheegaya haddaba. Aniga gabadhan sideeda markaan baranayay, kow waxaan ku arkay mataqaanaaye dukaanka xaaskaygaan ku arkay. Gabadhaan ilmaha ay dhashay, wallaahi wax afkeeda iga dhahday, agoon baa rajaan ahay, inaa 20,000 oo Kenya shilina makaa heli karaya? Masaan ku 20,000 ma haye, waxaan haya.
Hooyaday, beenta iska dhaaf, iska dhaaf, qabriyaa ku soo hooyo.
Nahaad beesadaa soo dhigaya, inta jeera lacag kuu soo diray beesadaa soo dee hadalka fiiri daawo.
Waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, sug, sug. Waa hadlaysaa, waan kusoo agdhigayaa, waad fardibaxaysaa. Horta isaga aan kasoo dhammaada, su-aasha labaadna aan weydiiyo. Ii kaadi adigu, waan ku imanaysaa.
Adeer macaan, haddaan aniga fiir, waxaan kuu sheegay, anigu hooyadeedna mihi, aabaheedna mihi. Hadday hooyo la'aan ahayd iyo hadday aabba haysatayba, ma garatay? Aniga sida igu dhahday oo Ilaahay igu ogyahay baa idinka sheekeynaya. Gabadhaas kow, aniga ayeydayba ifa joogta, la joogta. Markaan guriga keenayey inta gabadhaan qabay aan ku lahaa, walaal daa, Ilaahayow wiilkaygaa yar iyo gabadha cayni baan dhalay, Ilaahayow ifka nabad yaanay ku joogin haddaan iska kiin dhaadhicinayo ama isdifaacayo.
Ilaahay aa kaa qaada Beenta darteeda Ilaahay aa kaa qaada. Ilaahay aa kaa qaada.
Balba fiiri Horta baa aamusaysa gabadhani.
Labada dhulbasho Ilaahay kaa
Sumaya habaarka.
Iisoo gaagaabi, waxaan rabaa sida gabadha su'aalaha u weydiiyey inaan kuu weydiiyo.
Waaye, walaal.
Iisoo gaagaabi.
Walaal macaa, gabadhani markay guriga imanaysay, aan gabadha Faa'ise la dhahay ee gabdhuhu la degan yihiin, ee mataqaanaa ay la degan yihiin gabdhahaas aan kala hadlayna, maxaa usoo burisay, ay ii imanaysay xogta gabadhu. Markaas ii sheegtay, waxaan ku dhahay, miyaad gurigaad ixsaysay? Markaasaan gaar u waraystay, aan ku dhahay, inaad eeray haddaad gabadhu shaqaynaysa, hadday gabdha isdhibsateen meel kale meelaan aadamahay. Markaas aanan lacag siiyey, cash baan ku siiyey. Wallaahi marna 20,000 intaydu weydiistaan ku dhahay, armahaya 5,000 baa u diray. Markaa horta taalkaa ka dhaaf ta kale.
Cadaymaheeda in adaa keeni doonay. Oo su-aasha labaadaan ku weydiinay waxay tahay, taa waan fahmay. Hanadow, markaan ku soo wacayey arrinta aad markaad gabadha soo dhigtay, waxaad ka soo wareegtay 14 saacadood oo aad la duubtay gurigeed aad kula duubtay. Markaan ku soo wacayeyna waxay ii ahayd markaan soo afuray kadib oo xilliyada aan wax duubto oo cishaayi ku dhow. Gabadha waad la joogtay, waa gurigeedaad joogtay. Xilligaad u timid ee videoga la duubtay 14-ka saacadood ee Snapchat kuu saarnayd ilaa xilligaan ku soo wacayay, gabadha miyaad la joogtay?
Inaadeer waan la joogay. War bal Soomaaliya markhaati ka ahaada, keligeed miyay ahayd? Waa maya. Gabadha waxaa jira wiil la dhashay oo jooga mara guriga. Haddaan tegaya, lifeka anoo ku jiraan gurigii tegaya. Gabadha Iqraa la dhahaa, hadday been sheegto waad arkayseen walaal, kaamirada idinku qabtay.
Hadday Hirida guriga waan kaa soo burnay fasti.
Alla alla, baa aamusayso dee.
Guriga waan kaa soo burnay.
Su-aal baa lay weydiiyey.
Maya, su-aasha iga jawaabay, u kaada, ha iga dhexgeline because of waqti Waxaan rabaa xilliga aad tiri afartan iyo sideed
Asagana maanta dhan buu ku rafanaya.
Walaal kuma rabin.
Ninka
Walaal maad la joogtay? Walaal waan la joogay gabadhaas. Saan loo fahmin oo inaan gabadha anigu macsi ku haystay ama aanan rakaato ku haystay. Gurigaa joogay, gabadha guriga iska leh iyo wiilka iska leh. Guriguna waa qol iyo fadhi walaal. Anigana khilaaf guriga, yes, nin gabadhiisa isku soo dhacsanaayeen baan hay, ayaduna baroorarasay timi, ayadaabaan ilaalinayay. Waxaan ka ilaalinayna codadkaaba markhaati loo soo hanjabayay. Gurigaan ku joogay aan ayada marka hay tegin, ayadaasaa lahayd. Ha Iqra hal keento warne walaal, Ilaahay baa laga baqaa gabadha yar.
Yaa idin saddexaynaya? Iyadu waxay tiri aniga isaga keliyaanu ahayn, nin buu soo raacay. Yaa idin saddexaynaya?
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beenteeda. Ilaahay ma taqaano. Wallaahi aniga keligay baa u yimaaday gurigaan sheegaya halkan ma ka sheega.
Ilaahay aqaan xabad kelmad ma sheegaya baay. Haddaad hanad dhegaysanaysin, idinkaa u dhimaateen, been buu ku hadlayaa.
Maya, been buu ku hadlaya. Hadda wixii been anaa kaa qabanaya inaadeera, aniga igu kalsoonow. Ila ninka su-aalaan weydiinayaaye. Hanado, waxaa tiri aniga keliyaa u imaaday, iyaduna waxay tiri wiil baa la socda, alaabay keenay. Okay, adiga keliyaa u timaaday, haddana waxaa tiri guriga waa la joogay oo walaalkeed baa joogay. Isku kay qabat.
Aniga Yaa guriga joogay maad weydiinan ba keligaa baa u yimi mise waa lagula socday baad weydiin? Waa tugo waa kala duwan, laba su'aaloo kala duwan wey walaal.
Gabadha guriga laylamaba joogin bay tiri, aniga Hanadoo keliyaa joognay. Sheekada sida saxda ah
Markaa guriga maa ku dhex dhashay? Guriga maan ku dhex dhashay? Sidaan guriga albaabka u soo galay? Su-aasha fahan dadka fahansiina daawanaya. Ma keligay baa ahaa, maa layla socday? Taasaan ka jawaabi karaa. Keligay buu ahaa. Weliba waxaan dhahay ma soo korayo jarajara, guriga lifti ma laha. Waxaa la dhahaa Eden Home, Nairobi, Bangani buu ku yaalaa, the opposite Magunas. Walaal, qofku markuu beenta runta sheegaya wixii buu qeexaa. Waan kuu qeexayaa. Keligay hoostay taagneed ayadoo baqayso saa u duban oo oohin bay igu soo gashay markay toban wala dilayo Bangani hayd. Wallahi aan soo orday anuu wiila la joogo walaal.
Videoga kuu fahmay. Su-aasha kale aan kuu qabaa waxay tahay, maadaama gabadhu tiri fideoga waa waxbuu isiiyey oo saasaan ula duubay, adigu ma noo sharixi kartaa sababtaad gabadha fideoga ula duubtay?
Walaal macaanay, mid ma idin sheegaa? Hadalka laguma rafto. In adeertay ayadoo oynaysa ay soo wacday, ayadoo codadka loo hanjabayana waxaa ku jira naayaasoo ninkaygii heble ninka kamaad qaadin. Markaa walaal fiiri, dadkan anigu sameynabay su-aashaad waxaan u fahmay dadka ka dhaadhici, anugu wixii waan garanaya.
Dadkan waxaan rabaa inay fahmaan maadaama gabadhu tiri Adigana Waxaan rabaa inaad sababta ula duubtay inaad naga dhaadhiciso.
Exactly, saasa walaashay u fahmay. Exactly. Marka gabadha walaal waxaan ula duubay gabadha yar anoon shukaansan, anigoon damcinin. Wallaahi bilaahi tallaahi bay dartay layidhi waad shukaansataa. Haddana cabsi baa ku jirta. Horta Ilaahay gabadha yar horta ha garab istaaga, in la caawiyana waan jeclaan lahaa. Aniga waxaan ula duubay, yes, so aniga soo maaha anoo waxba samayn, yes, kas baan u sameeyey. Kaale inaad yar baan ku dhihi walaal, codkan u duubay baa markhaati naa miyaan ku khasbay marka laabtayda ku jirtay? Yes, kaale, soo aniga dartee laguma dilin, soo aniga dartee laguma xumaynin, adoo inaad yartaya. Kaale hadda, kaale baan dhahay, hadda ayaan kula duubaya, dadkaan tusaya. Saasaan ula duubay inaad yar macaan.
Okay, marka muud ii gal marka ayadaan rabaa.
Zaynabay, hal kalmaa rabaa inaan kugu darsado. Uma Haykal baa iyadana saaran. Asaam waxay leedahay anigu gabadha inaana dilin shuqula sheekada kula inaan ka hadlaa rabaa.
Asalaamu calaykum.
Waa Fiir fiir abaa hala
Maya. Hadda ma soo saaraya, sug bal horta isdeji. Zaynab baa rabaa inaan
Gabdhaha isaa been.
May maqlaysaa qofta la yiraahdo Ubax Kordahabey Asmoy?
Abaa waa ku maqlo.
Okay, marka hadalladii uu yiri oo dhan waa maqlaysa, soo maa?
Waa maqlay. Fasta hadalka uu dhahayo gabdhaha fasta isagaa idhahay videoga markuu sheegayo, isagaa ii imaado idhahay gabadha Salma maxay ku dhahaysaa Xanad uu shukaansadaa Sumeeyo.
Hana soo noqaa swicin.
Ani gabdhaha agtayda may ku dhihin hadalkooda maana maqlin. Maana maqlin, isagaa iisoo sheegay hadalahaas kudi.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wuxuu yiri guriga waa nalala joogay oo wiil baa nala joogay walaalkaaya, wiil walaalkaa miyaa gurigeeda la joogay?
Waa beentiisu, been habad run uu ku hadlaya Hanad, waa beentiis, habad ma ka jirto.
Dukaanka waxaa tiri waan caawin jiray gabadha, ninkan wax lacaga miyuu ku siiyey? Hanad rasiidada laga rabaa.
Ilaahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay aan ku dhaaranaya hal taba shilin inuu isiinin Hanad.
Rasiidyada walaal wax ka weynaaba jira, dadkan video ay isla soo duubeen, kuwaas agalna.
Ama fiidiyoogii de waa
Ina walaal rasiid iyo waxaad ka hadlaysaa gabadhan waa inadeertay Ee Zaynabey, walaal, walaal fiir, waxa u soo koray Salmay
Lacag uu malaha.
Anadoo gabadhan waxay leedahay aniga la ima dilin oo gabdha isma laynin.
walaal. Waay walaal, lama dilin soo ma aha? Aniga keliya ta bas walaalay laguma dilin wala aniga waad iga aniga iga baqaysa.
Salma soo qabo hadday hadalkayga been malaynaysa.
Fiiri, ma hadli karaa Zaynabey?
Salma ay
Ma hadli karaa? Waxay dhahday Hanad baan ka baqaya.
Hal daqiiqo
Hadday ana Salma korkayga ay nabar gaarsiisay waa la taagan yahay.
No, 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 na Salma kuma dilin, aamu Salma cunugta kuma dilin walaa rurta ku sheegaya dadka ku dila waad garanaysaa muud gal anigu walaashay adaan ku sheegaya ha iga baqin.
Adaa dhahday, adaa dhahday, adaa dhahday, adaa dhahday,
Wallahi dee maa gabadhan aniga iyo xoog muud ma gelin kartaa walaal macaan? Suure, ma hadli karaa walaal? De ma hadli karaa walaal macaan? Billah caleyk, wallahi waan ka degayaa wallahi walaal.
Hanadow, hadda waxaa leedahay Salma.
Hanad maanta dhan hadalkii ku laalaabanayaa. Zaynab, gabadha ha hadasha markeeda.
Maya, waa anaaba ku
Okay, no walaal, waa eeg fiiri walaal macaan, aniga gabadha inadeertay waxba runta walaal waan kala xishoona Suure, inadeertay baa tahay.
Ee, hal maran hadlaya.
Kaasoo dhammaaday.
Dee maya, in adeertay baa tahay, ayada waa in adeertay, laakiin ayada markeeda si
Maya, waxaan ka jawaabayaa haddaaya fiiri, eeg fiiri walaal, waa waraysateen kor anaa soo koray.
Dhegeyso Suure, maanta isla hadlayna ma ku dheh ani gabadhaas Salma.
Ma anigu ma ka degaa qolka? Aniga mar baa i waraysateen, ayadana waa waraysateen, Soomaalina markhaati bay ka tahay.
Caadiga hanada maanta si ixtiraam leh baa lagu dhegeysanaya abow, adigana si ixtiraam leh gabadhan u dhegeyso, waad hadli doontaa. Zaynab u daaha arrintan, ma fahantay?
Hal mar adigu muud gal. Hanadow, hadalka waa ka soo go'day, waan ku waraystay, iyadaan ku wareejiyey ilaa aan ku iraado Hanadow oo halkaa aan kaa ballaadhiyo, halkaa ku saaro, ma hadli kartid.
Waaye inaad waaye markii ugu dambeysay waaye, bal waan degayaa, dhaqso ii dhaqso.
Ma garan. Gabadhaasi waxaa tiri makhaanti anaa ah oo qiyaamo la iisoo taagayaa oo codadka ku jira hanjabaadda dadkii u hanjabay baa hadda leedahay kuma magaca ma dhawaaqaysa, laakiin aniga iyo Salmo iyo Suhuur WhatsAppka waxaad nooga sheegtay in gabadha dumaashiyaha ah ay gabadhaasi ay guriga ku dileen, kadibna maxaa la yidhahdaa ay gabadhaas adigu aad u gargaartay oo sidaa aad ku kaxaysay, ma garata? Hadda waxaad leedahay ciddii ku dishay sheeg, Salma kuma dilin. Gartaasi gar allay taqaan. Gabadhu hadalkeeda markay dhammaysto kasoo go'do, wixii marka aad qabtid oo kasoo horjeeda waad iska difaaci kartaa, waa ka hadli kartaa. Marka halkaa ku saaro hadal.
Weerayaa u deg.
Okay, may maqlaysaa Ubax Kordahabey? Ubax Kordaha, may maqashaa?
Ku maqlaa baayo.
Iyo hadalkaaga wado.
Fasta wuxuu sheegaya Hanad fasta cabad ma ka jirto. Tii labaadan uu dhahayo gabdhahan way dileen oo cadeynta inta waa idinka adiga Suur waa joogteen marka uu dhahaye gabdhaha markay dili anaa cadeynta oo liisoo istaajin doono.
Okay, adiga su-aal baan
Gabdhahaas korkeyga waxay gaarsiiyeen malaha. Isagaa ii imaaday oo idhahay dhigayso, isagaa ii imaaday oo idhahay gabdhaha way ku caynayaan, way ku aflaadeynayaan, hadhowna hadday ku weydiiyaan Suhuur ii maxaad ku dhahdaa gabadhaas way dileen kawa iga siiyeen.
Okay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Koolka markaan kaala hadlaynay oo adiguna ku jirta, isaguna ku dilay ku jiray.
Xamdi baby, qof ma iigu degaysaa qalbi?
Wuu inoo sheegayey in gabdhahaasi dileen.
Annaga caddayntaasi dhagahayagaa maqaantay oo qiyaamo naloo soo taagaya. Adigu waa ku raacsanayd, hadda maxaa keenay inay isbedesho? Inaan ogaadaa.
Wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi bilaahi tallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay aan ku dhaaranayaa. Haddaan meecise ku raacsanay Suhuur marka hadda isla hadlayna aan ku dhihi lahay gabdhahaas way dileen, soo maha?
Marka anigu khadka idinku jiray su'aalaha ku weydiinayoon isaga canaaninayoon laa war gabadha waad rikaataynaysaa oo kulahaan walaal miyaan ku rikaataynaya maya aa lahayd uu arrintan ii daldalayay, maxaa u dhihi weyday Saynabay arrintaas waxba kama jiraan?
Zaynabe.
Wax walba isaga haa idhahay, maxaa waa sax.
Zaynabe.
Isagaa idhahay.
Haa.
Zaynabe, waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Gabadhan usoo koray inaan su'aal weydiiyo.
Haya.
Ubax kordaha ugu usoo koray inaan su'aal weydiiyo.
Haye, ku soco.
Gabadhan soo ma aha gabadhii Hanad laabta kaga jirta?
Hayo, gabadha sumay ugu qoran.
Gabadha Hanad laabta kaga jirta ma naagtas ma isku dhacaan?
Haa.
Gabadhu waa gabadhii Wadnaayeene ayaa.
Gabadhaasaa ka dhex hadlaysa.
Haa, sorry, may waxaa weeye Horta aniga systemka iyo waxaan kiiskan lama soconin, TikTokna kuma jirin, laakiin waxaan hadda usoo koray gabadha inaan hal su'aal weydiiyo.
Gabadhaa ka dhex hadlaysa.
Ubaxay seeta baa
Fiican ba.
Su'aala ku weydiinaa.
Ee.
Hanad laabtiisa ma khasab baa ku gashay mise raalli ka ahayd?
Way sheegtay inay
Qasab.
Qasab baa ku gashay?
Haa.
Qasab sidee ugu gashay?
Isaga ay dhaheen cadowga iga diga baay, runtaa fiican.
One minute, one minute, one minute, one minute. Cadowga iga tiiri maa marka adiga laabtiisa ku gashay nin ajnabi ka ah xilli ay Ramadaanka?
Weliba gabar umul adiga u shaqaynayaad ogtahay inuu qabay.
Bal suga hadda 100 qof aa ugu jawaabinina.
Oo hadda waxaa la isiyardhayse.
Darukaadiya dee gabadha xaggaad ugu goobateen, maxaa khaldan?
Gabadha ha
Maya, gabadhan anaa su'aal weydiinayo, igu xushmeeya please. Wax oo ixtiraam daran lagu weydiinayo.
Khalkhalinine, su'aalaha wada socday.
Ubax, waxaa kaa rabaa
Yaasmiin, Yaasmiin, gabar ma kugu soo bedelaa umu bahashi baa rabtay inay soo fuusha Haykal.
Aa, igu soo bedel.
Abaa qof wax la siiyo waa dareemi kartaa abaa miirkiisa dhamaan wuu maqan yahay, ma fahansantahay?
Ubax taas taas abaayo qasab ma ahan number one. Ubaxay, salaam calaykum.
Maya, eeg, gabadhu halkaa waxbay u fadhidaa, ayo isaguna waxba u fadhiyaa. Laba wax baa la rabaa in la caddeeyo. Waa kow, labada qof hadday rabaan wax say rabaan ay iskula tuurbaane. Meesha waxa yaalla in gabadha tidid ninka kale.
Maya, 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 Zainab, waxaa khalada Zainab, waxaa khalada ma taqaanaa? Horta Hanad waxaa waaye waa walaalkay aniga, ma fahanta?
Adna walaashaa u
Asaga iyo reerkiisa iyo howlahooda aniga ma dhexgelaayay, laakiin fuustooyin kale in lagu riixo raalli kama noqonayo.
Adna walaashaa u dhiib, tii hadday soo dhiib.
Gabadha ayaan aisha gabadha ayaan.
In adeernimo ay u soo galaysaa waan kasaya aniga.
Baahanahay Ubax.
In adeernimo ay u soo galaysaa gabadha, wax kale ay usoo hiilinaysaa.
Mayaa la isku ballamin dadka yaa la isku ballamin.
Abbaay fiiri gabadhaan iyo Hanad adi waxaa dhex mare.
Wax soo tuura magac maya. Ayaanay
Fiiri gabadhaan iyo Hanad waxaa dhex mare, adi markhaati maa keen gabadhaan faraha ka qaad.
Maya, tartiib tartiib.
Maya, maya, ayaanay, sug, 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 sug.
Ayaanay wiil nin iyo gabar baa wada hadlayo.
May gabadha waxba kama sheegin xaashaa kullah.
Gabadha fiiri. Gabadhu maxaa tiri? Laabta maxaan u galay baa tiri wax kordahabay.
Gabadha laabta sababta ay u gashay, sababta ay u gashaa weydiiyey, waxay tiri waa xoog, haddana waxay dhahday cadow iga tiiri. Dee cadow iga tiiri waa xoogna isku meel ma soo gala Zaynabay, waa khalad, taas waa point.
Haya, ha iqasine markay hiilo waxay
Hana deg adiga Deg right now.
Wallahi waa gabadhan way baqaysaa. Haye.
Deg.
Haye walaal, walaal, wallahi inaad aragtay waxaan leeyahay keliya maadaama haddaa idhahday Hanad baan ka cabsanayaa, wallahi walaal waxba kuguma samaynayo. Ee guurayso inaad
Anad ka dhex deg ka dhex bax dumarkan, deg.
Haye.
Anaa hadda kula hadlooyo Hanad, gabadhaan waxaa ka qaadaysid ma jirto.
Uma magaceedii soo uma kuma jeedo maanta loo ku raadinaa.
Halo.
Maya, isheeg ayaanay midaa kuu sheega ayaanay isheeg gabadha mataqaanaa gabadha iyadaba waa gabadh in adeer tahay, laba qofna ha u kala hiilinin, isku dhegayso wixii
Maya, ma hiilinayo. Okay, ma hiilinayo, hiilisna uma soo korin meeshan. Hanad haddaa u hiilinayana isagoo la caynayo gabdhihii, maxaa la dhahay, reerihii reerkooda dhan caynayaan baan u tegi lahaa oo gartooda geli lahaa. Waad ogtahay Zuhuurey, Zaynabna waa ogtahay adigana inaan Hanad ani banaanka ka taaganahay. Laakiin waxaan diidanahay maxaa la dhahaye, de in adeerkayo la dulmayo oo Inkastuu asaga aad u edeb daran yahay, uu khaldan yahay, dulmi badan yahayna, laakiin faamilkiisa markay taa ma dhex gelayo ba markay qof kale uu banaanka yimaado inaan micnaha dhex galo oon Hanad hadduu gar daran yahayna qabsado, hadday gabadhan Hanad ka gardaran tahayna aan ka qabto, xaqa u leeha.
Ayaa su'aal baan Ayaa su-aal baan kuu qabaa.
Jawaab.
Hanad xaggiisaa ka socotaa, soo maaha?
Ha.
Gabadhan Hanad wuxuu noo sheegay, annaga maqaanti ka ahayn, in gabadhan la dilay, gabdha dileen.
Sax.
Gabdhaha
Gabdhihii ayadaaba soo koraysa hadda ka jawaabaysa gabadhii la dhahayo.
gabdhuhuna Dimaashiyihii ahaayeen. Gabadhuna waxay tiri waxaas uu sheegaya waxba kama jiraan. Taa maxaa kaga jawaabaysaa? Isaguna uu leeyahay gabadha tan waa loo hanjabay, oo weliba codadkii hayno dadkii uu hanjabay isagu noo soo diray.
Abaayo, horta aniga arrimaha Hanad inaan waan is ogeen oo Ma ka jawaab, no, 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 kama jawaabaya taas, mana gelayo.
Maxaa meesha u fadhidaa marka? Waaya
Ta keli aan jawaabaya waxay tahay gabadhan inay shalay Hanad laabta kaga jirto, haddana maanta life ay usoo qabsato, taas waa khalad, waana ceeb inay dhuumateed. Hanad waa nin
Asagaa kaga horeeyo
Hal mar ma ii daynaysaa?
Dad baa igu kalifay bay leedahay ayaani.
live-ka imaaday ayaanay.
Saynabay, hal mar ayaana su-aal weydiiye, ma ii yardaysaan hal mar bes? Ayaanay baa gacal, horta waa ku salaamay.
Ma ka khadba.
Gacalo, horta wiilkan iyo gabadhan ayagoo isa sitaan bay noo yimideen. Labada waa laysku dhageysanayaa. Gabadha wiilka ma caayi karto, noomana dhaafi karto, asigana nooma dhaafi karo oo ma caayi karto. Xaqa sida saxdaa ayadoona wiil iyo gabar loo eegin baa loo kala soocayaa. Dadkii dhegaysanaya ee saarnaa ee u taagnaana ma inkiri karaan labadooda codadkoodii iyo dadkii dhegaysanayay baa taagan. Annaguna muud baan ka galno. Saynab, wiilka maantoo dhan baa la dhegaysanaya, muudkuu soo gelaya, gabadhana maantoo dhan baa la dhegaysanaya. Marka wixii ka soo baxo labadooda waxay been ku kala sheegayaan annagaa u kala qaybinayn, cidna cid uma eexanayso. Wiilkana gabadha ma caayi karto annagoo taagan, ayaduna ma caayi karto.
Maanta waxay uga jirta iyaduna way sheegtay, isaguna wuu sheegay.
Sax.
Waa kaa intaa weeye indhahayga.
Inuu iyada u
Horta aniga anoo Hanad u hiilinaayo oo gabar kale yacni Ubax aniga ma dulminaayo, umana soo korin Ubax inaan dulmiyo. Keli ah yacni waxa idhibtay
Gabadha akoonka Ubaxa way kaga jidhay, Sumayaa la dhahaa magaceeda.
Ma kala garanayo, ha iga raali noqota gabadhaasito inaan dulmiyo uma soo korin, laakiin shalay inay Hanad wadatay, maantana ay dhahdo waxba layguma sameynin baan usoo koray. Tan Hanad iyo reerkiisii iyo wuxuu sameeyey iyo wixii aniga waxna kalama socday, ogomana hiilinayo, qofnana ogoma hiilinayo, laakiin dee inuu maxaa la dhahaa in adeerkay 100 gabdhood intuu soo dhex galo halkaa uu ka warramo Uu ka waramo aniga i dhibtay, saasaan inaa asaga dejiyo usoo koray.
Zaynab, aniga waxaa ma helayo Uma Haykal soo qaba abaayo.
Ubaxna halkaas su-aala weydiiyo, halkaasna igaga xiro. Walaalayaal, oo naftirkayga dhiiqa marabiye.
Maya, waa dhanta indhahayga dhiiqo ku mar.
Bas haddana ka bixi karin.
Abaayo, gabadhan ciwaankayga way ka hadlaysaa, Sumayaa la dhahaa ubaxdan iga daaya.
Waxaa la rabaa marka dilkii inay caddayso, gabdhihii inay caddeeyaan baa la rabaa marka.
Gabadhan horta abaaya caadi u warayso, bal gabadha kale ha ka daba aamuso, caadi ha u hadasho.
Zainab, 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 inaad ka caliso, listen, inaad ka caliso, please and please. Waxaan u baahanahay yani haddii arrintan aad xalinaysiin adiga iyo gabdhaha kaleba inaad WhatsApp groupa samaysaan, anigana ha laigu soo daro. Hanad hadduu khalad yeesho, gabadha khalad ka galo, anoo ina adeertiisa ciqaabaya si aad idinka wada ogtihiin. Laakiin ani waxaan ogoleen Hanad inta meeshaas dumar loo soo saaro inuu ka hadlo wax walba ma ogol, weena
Ayaanay. Ayaan Hanad asaana qurux badan horta waa ku salaamay, laakiin Hanad asaana soo doontay. Wax kala falanqeynin, asiga lagama hadlin. Asaana soo doontay, gar buu inoo dhiibtay. Beeno badan asigana waa lagu qabtay, ayadana beeno badan iyo kala hadal badan baa lagu qabtay. Ilaa haddana garti lama goyno, lama dhihin Hanadoo adaa qaldan iyo gabadhaan saxan, mase gabadhaan qaldan, Hanadaa saxan. Ma fahmaysaa? Dadkaana iyagaa noo imaaday, iyagoo isla socdo, cid qasabtay ma jirta.
Okay, diyaar waay. Salmo, ma samayn karnaa marka si bareefada family inaan WhatsApp intaan soo galno u kala garqaadno?
Loo samayn karin baan kuu sheegaya, gabadh baa sharafteedii bannaanka taala.
Gabadheeda raalli ka ahayd.
Dhegayso ayaan, ma xaqiiqada mise
Gabadha raalli ka ahaadoo wax heshiis buu ahaayo.
Haddaa hiilo tahay, hiilo ma nihin oo dhex baanu nahay.
Fiiri dee Zaynabay abaay, wiilka muuna kufsanin gabadha. Waxay ku tiri, waxa masuma maqlan, waxay tiri aniga wuxuu igu dhahay cadow cadow
Gabadhu waxay tiri
Abaa meesha raalli ahaansho ma taalla, cid wax raalli ma jirto.
Maya, waxay tiri cadow iga geeji, cadow iga geeji bay ugu dhahay, saasaan laabta ku galay tiri, heshiis bay laabta ku gashay.
Maqlaysaa? Abaayo, haddaad dana kale u socotid waa adiga iyo gaarkaaga, laakiin meesha wax raalli ahaansho la dhaha ma jirto. In maadeer hadday maatana inigaa Maxamed Juweer islaa
Ubaxay, ubaxay,
Maya, gabadha fiiri, fiiri, Hanad hadduu xoog laabta kuu geliy.
gabadha waa gabadha ma maqlaysaa? Aniga meesha ka hadlaya ciwaankiis kalena naag cooda aqbaaysa waxaa fahantay maaha.
Ilma adeernin meesha day maata, nin walba meesha geesuu ka tahay. Maxamed Suweer baa tahay, gabadhana maqaabul waaye. Aniga ciwaanka iska leh ee ka hadlaysa Ubax Kurdahabana naag cawda waa ogaadeenimadaasa isugu imaana.
Fiiri, Hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey.
Haddii gabadha laga hadal adag yahayna micnaheedu maaha meesha raalli ahaanshihi inay tahay, fahmaysaa?
Maya, taas meel dheerba ma Wax yar sug horta, wax yar sug.
Listen, Hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey, ogaadeena laisla yahay, tolaa jiro, odayaalaa jiro, waa la
Wax yar yar.
Ogaadeen waa isla meesha saddex jufaa kala nahay, gaas gaargaar haddii laiskula baxayna adeerta laakiin raalli ahaansho meesha day imaato adoo nin u hiilinaya gabar walaashaa ma
kala gar qaadanaya. Diyaar. Fiiri, fiiri.
Maya, hiilaba ma taagna.
Ma No, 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 hiilo ma aha, hiilo ma aha. Su'aalaa weydiiyey gabadha inuu xoog meesha ku gashay inay raalli ka ahayd.
Hiilo, hiilo, baa.
Maya, idinku anaa ayaan la hadlaya, ma isugtaan ila anaa
Dhagayso abaayo, listen, gabadha iskuulaanaysa Zainab, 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 ida, ida, gabadha ida, gabadha ida, gabadhan
Abaay, maxaa ku sugnaa gabadha hadal ma taqaano. Gabadhaan
gabadha hadda Kamaba hadlayse baabkaa gabadha.
ida. Zainab, gabadhan ida abaayo, gabadhan ida. Fiiri, gabadhan wiilka sharaftiisa walaalay ayadoo raalli ay laabtaas gasha. Taas ma falanqayn karno.
May gelin laabta. Adiga meesha ma joogte, ma joogto meesha.
Ayadana Hadday tiri,
Muudka horta labadooda ha isla hadlaane. Waxa ku jiraan rabnaa inay la soo saare.
Hadday dhahday waxay tiri cadow iga geeji buu dhahay, saasaan ku galay tiri.
Ii kaadi, ii kaadi, ayaanay salaamu calaykum.
Fiiri adiga, gabadhaan wiilka wax ee raali ka ahayd ma lahan.
Hiilada anaga meesha hiilo uma fadhine. Annagaanan ahayn Reerihiine dhagaysta.
Adiga markhaati ma ka ahayd?
Abaayo, dhegayso, ani makhraatina kama ihi, hanadna qabri uma gelaayo, waana bil Rabadaan.
Ee bes hee ka dhex bax meesha rabaa gabadhaan haddii hadli karin waa loo hadli karaa.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Gabadhan kowdii baan su'aal weydiiyey systemka ee meeshaas ku gashay, waxayna tiri raalli aan kaa cadow iga geeji buu yiri. Taasna dee ceeb ma ah, waa heshiis labadooda ay ku heshiiyeen.
Heshiiskii baa la isaga daba yimiyey. Ayaan haddaadan su'aalaha lagu weydiinaya hanad uga jawaabi karaynin, muud ka gal.
Maya, Saynabey, Saynabey, dhegeyso.
Xadguduba baad xaq u leedahay.
Saynabey, Saynabey, walaal macaan, 10 garaa qaada, waana ku ogahay inaad kasoo baxaysid, ma fahante? Adiga iyo Zuhuur iyo Salmo iyo gabadha kalena waa lay inta meesha saarana. Aniga waxa waaye meeshan uma soo korin hanad inaan u hiiliyo, bal hadda ka fiirso.
Afkaaga marka hore ka sheegtay, laakiin hiilo inaad tahay.
Nin adeer hiille ina ay kama saarin inay hana 10 islaamood su'aalo weydiiyaan, in adeerkay baan ka xumaaday.
Okay, waxaan ku aniga unbaa weydiin.
Systemkaasaana meesha oga dejiyey, amarkayguna ku degay.
Okay.
Waana diyaar baa u ahay gabadha inuu kasoo garbaaxo hanad beri dhegta intaan soo qabto, anaa labadooda iska horkeena, adeer raalli ka tahay.
Anigu ayaanay intaan ku soo wacay ma ku irid gabadha life bay soo gelaysaa, arrintaasaa jirta, xogahaasaa jira, mana qurux badna life, hanadna life buu soo gelayaa, ma qurux badna inuu isna life soo galo, meesha faamiliyaa ku jira, wixii la isku laayay baa ku jira, ina adeeray wiilkaa la hadal, faamiliyo ma fiicna inay isku jiijiitaan, ma ku irintaan kusoo wac?
Waad i tiri, maxaan ku dhahay? Hanad iyo arrimihiisa iyo faamilkiisa ma gelaya, ma ku dhahay Saynabe?
Laakiin waan la soo hadlayaa.
Ma ku dhihin waan la soo hadlaya. Waxaan ku yidhi in adeer ma gelayo, ha soo galaan labadoodaba life, iga dhaaf hanad arrimihiisa.
Okay, marka Haddaba lifekii bay ku jiraan. Hadda WhatsApp maxaa keenay? Shalay waad iga diiday markaan WhatsAppka kugu lahaa walaalle macaan, arrintaasaa jirta, mana qurux badno, oo weliba inta badan anigu aad ogtahay inaan wax ku xaliyo WhatsAppka oo aanan mediaha u ogolayn oo dadka sharaf xuma ka raacayso. Haddii aad tiri ma geli karayo, iminka waxa ku geliyaba ayaa khalada.
Zainabe, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa in adeer? In adeer, maya, ma waxal baan, maya, maxal baan u jeednaa. Okay, haddii gabadhan hadda naftirkeeda haddii saas loo falanqeeya ceeb u keenaysaan, waa khalad. Ma waxaa u jeednaa inay sabe, maxaa la dhahaa, xal la gaaro?
Ceeb ee leedahay gabadha ma lahan.
Mise waxaan u jeednaa, mise waxaan u jeednaa in adeer ubaxay ma garanay waxa ujeedid. Anigoo kuu sheegay waxa usoo kor meeshan, adna kuuma jeedi. Aamus. Marka su'aal hadday qabtid si tartiiba ii weydiiso. Zaynab, su'aalaa ku weydiina in adeer. Ma waxaan u jeednaa haddii wax la falanqeeyo horta ceeb ma ogiyo, wanaag ma ka imaanayo si publica.
Shalay markaan ku idhi ayaan waxaa tiri ma geli karo, ha soo galaan.
Okay, ma geli karo waan ku dhahay. Haddana waxaa usoo koray de in adeer macaan waxaa weeye dee walaalkay oo meeshan 100 su'aalood oo qaldan la weydiinayo baan usoo degay, waana ka saaray walaalkay inuu ka garbaxo. No, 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 gabadha inuu ka garbaxo walaalkay diyaara u ahay. Anaa anaga ka adag hada, amarkaygana amar ma soo dul saari karo. Waan dhegta intaan soo qabta baan gabadhaa beri u keeni karaan, ku hor keeni karaa hadduu ka gardaran yahay ee kusoo cadeysta inay khalad uu ka galay, uu ceeb, maxaa la dhahaa, u geystay, warabulkacbi inaan raalli ugu noqonayn xabsigaan dhigaya.
Haddaba midiga hoo.
Laakiin waxaan u baahanahay su'aalahan oo dhan inay private noqdaan oo WhatsApp walaal isku koro.
Haddaba midiga hoo ayaanay, ma xaqiiqdan kuu sheegaa inaad mise beenta? Anigu eeg, fiiri, weligay two facena ma noqon, wax gabarna ma jecli inay baraha bulshada timaado, faamiliyana inay yimaadaan ma jecli. Wax waa falanqeeyaa, wixii meediyaha yimaado besaan falanqeeyaa. Anigu qofka markaa iigu dhow aan aqaano hanad ayaan baa waxaan ku yiri war gabadha tan lifeka gelaysa ee qoraalka soo qortay, hanadna wuu la joogaayo, waataan wada hadlaynayay, ayaanay mid samee, gabadhan ceeb iyo wiilkan ceeb baa soo dhabqaysa, Faamilkii bay gelaysaa, waxbaa isbacsanaya, waxbaa isyeelaya. Arrintaas gal, hawshaa gal. Ayaan waxay tiri ma geli karayo. Waxay hadda ayaan hiilo ugu timaado bataatanba waa khalad iyo WhatsApp in la aado. Wixii hadda public bay yimaadeen, publicgaasaa lagu kala baxaya WhatsApp.
Haa, maya Zainab, fuustaha igu riixin. Hiilada uma imaanin. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa walaal? Hiilo uma imaanin. Hiilo haddaan u imaanaya hanadoo saas loogu babanaya islii tegi lahaa, ma fahantay? Hanad afaariis inaan galo oon iska dhigato makhraati baad ka tahay.
Halkaa ka sheegtay waxay haddaan Halkaa intaa soo kortay.
Maya, keliya waxaan rabay may waxaa inta u soo koray Waxa inta u soo
Ani hal mar waan digi rabaa hal isiiyo wax yar, 2 5 daqiiqo keliya aan hadlayaa.
Haykal waan siinayaa ukaad qalbi.
koray waxay ahayd Hanad inuu dumarka ka dhex hadlo.
Waan siinayaa.
Raalli kama noqonayo in adeerkay waa inuu dego, sax iyo khalad wuxuu yahayba.
Ayaa wuu degay hadde, Zaynabey.
Aniga ma Zaynab haydhihin hiilaad in adeer usoo kortay. Hiila inaan usoo koray makhraati baad ka tahay. Hanad haddaan hiiladiisa rabo waan soo hadli lahaa, gabdhihii waan u tegi lahaa, hal baan keeni lahaa. Never, no, hiilo ma korin.
Adigu waxaa Miya afkaaga ma ka tiri mise kama oran?
Hiilo ma korin, adeer.
Publigaa kama dhihin miya?
Hiilo uma korinaya. Hanad deg igu raabaa irani booskaaga, maadaama amarka iga qaatuu degay, khasab waayo inaan u hadlo.
Okay, haddaa u hadlaysid su'aalaha lagu weydiiyo
Maya baga hadduu degay ka daba deg adigana.
Okay, su'aalaha walaal waxaa ogaana waa ka jawaabaya, waxaan ogeynna ma ka
gabadhaana bal ha hadasho.
Hanad, hal fiiri, hal mid baa
jawaabaya. Midda kale aniga waxaan aniga Hanad u dejiyey, ulajeedadan u dejiyey, Zuhuurey, in adeer aan isfahano, Ilaah baa kugu dhaariyey. Hanad ulajeedadan u dejiyey waxay ahayd inaan intaan israacno arrintan la xalliyo oo Hanadna aniga dhegta soo qabto, hadduu asaga gar lahaadana aan gartiisa usoo qaado, haddii laga gar lahaadana aniga inaan sabeen xiro iyo tolkiisa.
Haddaba Publigaa dhegayso, haddii laga gardaran yahay gartiisa u qaad, hadduu gardaran
Marka aniga Suhuurey ha igu gadin in adeer, maxaa la dhahay, Zaynabey, in adeer fuustada iga dhaaf.
Hanad u tiri hiilaan u hay, afkaaga inaad ka tiri un baan kuu sheegay.
War hiila u ahaa ma dhihine, deg baan ku yidhi anigu walaalkay inuu meeshan ka
Zaynab, ayaan ka jiid, ka jiid ayaan, waa tiimkeenne ayaan, tiimkeenne weeye, ka jiid. Ka jiid ayaan.
Wixii kale oo
Zaynabey, foostadan iga daa walaal. Hiilada Hanad haddaan rabo
Ayaan ka jiid gabadha warayso Zaynab.
Og tahay
Ii kaadi marka.
Bas ayaanay muudgal Gabadhan haykalna warayso, gabadhan kalena warayso.
hortaada inaan ka dhahay waad ogtahay. Ogaadeen nin ogaadeena hortaada inaan ka dhahay waad maqlaysa, nin ogaadeena naagtiisa la googoosanayo walaal lama barin khalad iyo sax waxay tahaba. Salma sax leh ma ku dhahay adoo maqlays?
Ha, WhatsAppka ka yes.
Ani gaari ii taagana ma isiisan mis walaal macaan waan degaa.
Bal Uma Haykal siiya, bal muudgal Uma Haykal siiya.
Uma Haykal waa lagu siinayaa. Waxaa kaa codsanayaa wixii saxa ka hadal adoonan walaalkii iyo reerkiisaba aflagaadeenin.
Wixii saxan ka aniga fiir beenaa nalga sheegoyaa.
Haye muudgal ayaan qalbi muud noo galba.
Beentaasaa rabaa gabadhaan inaad wareysatay hal mar hal.
Ayaan muudgal, sharafay muudgal bal.
Anaa waraysi.
Maya.
Muudgal ayaan.
Maya, maya, muud waa gelayaa, laakiin please waxaa ka codsanaya gabadha dumaashiday ah anoo meeshaas saaran ayadoo aflagaadoonin Hanad ha ka garbaxdo.
Dhageyso, ani Hanad arrimihiisa maba ka hadli rabo abaayo. Gabadhaanayta uu leeyahay waa disheen baan rabaa inaan su'aalo weydiiyo.
Dug marka u kaadi, marka Umahay kale u kaadi. Aniga hadda waxaan idiin sheegaya Waa ku siinaya one minute.
Ani gaariyaa ii taagan dee.
Aniga qofkii muud ka soo baxa gabadhaasoo hadlaysa waa dejinaya, uma aabayeelayo. Qofkii raba inuu halkaas isku difaaco oo arrintaas wax ka og, hadduu Hanad yahay wixii halkaa laga sheegay isagaa imanaya, haddii uu iman waayana isaga u taallaa. Laakiin waxa weeye waan ka barbar hadlayaa, maxaa saa u leedahay iyo hamaagari halbaa wax cay ah ma jirta aflagaada. Meeshan gar baa laysku haystaa. Ninkii gartaas ka soo horjeesanaya oo dhahaya gartaasi gabadhay ma hadli kartidna, fadlan iga deg intaana anuu ku tuurin. Umu Haykal baan siinayaa maadaama gaari u taagan yahay. Ubax waa usoo noqonaya. Ubaxa ii kaada adug. Umu Haykale hadal.
Sumaya ma joogta abaayo? Sumaya.
Salmo haa abaa. Haa Salmo.
Abaayo, adoo Ilaahay ka baqaayo, ma aniga Yurub iyo Kowsar waxa reerkeena ka socda maa inay kuu imaadeen ku dileen abaayo?
Mayo, taas ku taa waan u mari karaa.
Dhegeyso. Marka hanjabaadana soo markaan fiidiyowga ay walaalahay arkeen ay kuu soo hanjabeen maahayn? Ani taleefon aan leeyahay mise lambar aan leeyahay maad aragtay?
Mayo.
Hanjabaadaasoo keli soo maahan?
Haa.
Muxuu u leeyahay marka gabadha waa la dila ninkan?
Waa tanaan la yaabii taas waayo.
Abbaay, ani gacantay kuma qabato, gabar maskiin baa tahay, ma fahante?
Okay, Ubax su'aal ma ku weydiiyo.
Waa ogyahay.
Oo intaas oo walaalahay la nooleed oo anigana maxaa la dhihi jiray umushiya caawinaysa, ma fahmino?
Waan ogahay.
Ani gacantay kuma qabato. Ee maxaa la dhihi jiray beenta la iiga sheegana ha laiga daaya. Hadday dhaar timaadona wallaahi bilaahi inaan soo fadhiisano qof walba kitaab soo qaadanaya haddaan la is aaminaynin, ma fahante?
Aniga ma dhihin, isaga baa hadalkaas ku gabdhahan ku dhahay.
Okay, Umu Haykale su'aalo ma ku weydiiyaa?
Anina wuu ii imaada uu dhahay gabdhaha way kuu dhaaranayaan.
Haye. Dhageyso. Aniga wiilkan waxaan ku kala harnay wiilkan Cabaas maxaa la dhihi jiray arrintiisa waa idin sheega sax?
Yacni dagaalka Cabaas inuu guriga
Dagaalka Cabaas iga bixi iyo kaama bixinaayo.
Ekasrayaan bajaar.
Marka Aniga gabadhaas intaan Cabaas aan isdagaalinay, waxaa fiideo haddaa arki lahaa way soo dishay, way la soo digaasho waa la dhihi lahaa. Laakiin Cabaas iyo markaan dartiisa isku dagaalnay oo uu iga tagay oon laba beri camal kala aamusanuu gabadhan fiideo la soo duubay. Aniga ma wicin, mala hadlin, walaalahayga codad u duduubeen, ma fahmoosaa? Meel lagu dilay iyo meel loo istaagay iyo meel kalena ma jirta. Hadduu been uu naga sheegayana, qof walba kitaab inuu soo qaarto dhaaranayaa, ma fahmoosiin?
Waan gartay.
Haddana wax miyaa idinka dhexeeya? Soo anigu caawa inama heshiisiin isheeg.
Wax naga dhexeeya ma lahan. Sumeeyo gurigayga hadday imaado welcome aan leeyahay aniga, ma fahantay? Gabar ceesh naga dhexeeya aniga nin dartii inaan dhaha uma dilayo umana garaacayo. Runtaa idiin sheega ani.
Waxay kale su-aal ma ku weydiiyaa?
Iweyda baayo.
Waxaan maqlay gabadhaani in ay kaaga shaqaynaysay dukaankaaga ama kaa caawinaysay dukaankaaga, kadibna Hanad lagu qabtay oo ina uga shakiday inay masayr iyo wax noocaasa, kadibna gabadha
Waa beentii markuu sheegayana waan fiirsanaya, been ii kadaa'ibnimo iga sheegayaa.
Okay. Kadibna lasaas lagu dilay, Hanadna caawiyey. Okay, gabadha tan goormee kuugu dambeysay marka dukaankaa ka shaqaynaysay?
Gabartan dukaankayga iyadoo iga intaanan dhalin lacag waa siin jiray, iyadana guri kaley joogi jirtay, ma fahantay? Gabdhaha isdigaale inta horta gabdhaha isdigaale waxay imaada guriga walaalahayga, gabdhihii ay la degneeday isu soo digaaleen. Sumay, been maan kaa sheegoyaa? Dabaqaan degan gabdhaha isla degneedeen.
Maya, sax waaye.
Walaalahay makuu geeyaani? Ma la joogto iyaga? Ma la cunayso? Ma la cabayso? Hooyadaana wax ma loo diraayay? Ee maxaa la dhihi jiray, intaan umusha galay lacag imay weydiisin, anigana ma siinin, si walaaltinimo u nooleen. Dukaankaasna siday walaasheeda leedoo kale dukaankaas iigu haysay.
Waan gartay.
Waa kaa.
Okay, marka goormee kuugu dambeysay gabadha tani baxday?
Gabadhan waxay igu tiri quraan saaq ma iyadaaba hadda joogta soo maahan. Waxay tiri waan xanuunsanahay, quraan baan u socdaa, Salmoy ogow Wajeer, ma fahantay? Anigana gabar kalaan keensaday dukaanka, iyadana meeshiyaa iskugu keen dambayse.
Ilaa imisaa kuugu dambeysay intuusan dhicin?
Ma xasu ma imis maba dhaweena, bilooyin iyo xoogaha kasoo wareegtee.
Bilooyin kadib weeye waxay Hanad fiidiyoyadan hadda isla duubayaan.
Maya, fiidiyoyadan markaa isku dhacan waa asagaa raadsaday gabadha, saan aniga maqlay.
Sax waaye.
Okay, waa fahmay. Inta muhiimadda waa intaas.
Aniga waan kasii
Zaynab, gabadhan gobgob dhashayba weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
War wuxuu waa nasab wallaahi. Waa mahadsantahay Saamey aan adeero.
Ha, maadaama fiidiyoyadan hanjabaadda halka ka yimid.
Abaayo,
Aawa Riyaan maaday de? Riyaan muudka ka soo bax. Gabadha waa hambaliya madaxweynaha, madaxweynihii Somati.
Wallahi waa Nas, waa nas wallahi, si wanaagsan oo gobnimo ku jirto ay u hadashay.
Aniga xataa saasay iila hadasha maanta Labadooda marka isku gabadha walaashay waxba uma qaba, hadday gurigayga imaan ka dha hadday dhib haysatay wallahi igu tiri, ma fahantay?
Maasha Allah. Gabadha faataxda umara.
Naagta waa naag yaroo fariida ayadiyo walaalaheedba waa fariida.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faataxada umara gabadha. Waaya, gabadhaanaan wareysanaynaa. Magaceedi muxuu ahaa gabadhi? Abaayo, ina adeer, ubaxey, ubax kordaabe, qalbi.
Sumeeyaa la yidhaha abaayo.
Sumayo, Sumayo, ina adeer.
Ee.
Ina adeer, adiga iyo Hanad markuu fiidiyowgan kaa duubayay snaabkiiyo meel walba yaalla, ma uu ku jajooba? Xoog buu kugu sawira?
Maxaa dhahday?
Xoog miyuu kugu sawira?
Soomaaliga U jilci, af Soomaaliga u jilci, yacni ma rikaatu kugu qabsaday dheh.
Rakaatu kugu qabsaday? Rakaata miyaa idin adeer? Waxbaa naga qarin.
Haa abaayo, waa Haa.
Saasay u fahmay.
Waa yahay. Hameenkaa, hameenkii meeqa saac ahayd uu rakaatada kugu qabsaday? Marka xaggeese kaa hela?
Maadaama 2 bilood isugu kii dambeysay iyo dee bilooyin.
Maxay ahayd Adiga 7 sac.
7 saac oo hameennimo.
Awaa imisa?
7 sac ay ahayd.
Awar waa imisa?
Oo hameennimo.
Haa.
Ma gurigaagu kugu yimi mise banaankaa maraysa? Xagee buu kaa hela?
Haa.
Xagee buu kaa hela?
Guri maya, guri ana wiilaa ii imaaday, ana wax u dirsaday.
Haye.
Wiilkii oo anoo la hadlayo uu maqlay, maxaa intee ujeedaa guriga Sumeeyo uu dhahay. Markaasuu ku dhahay markay waan ku raacayaa. Markaan arkay inta waa yaabay. Anigaa ku dhahay "Ma fiicanta dumaashi?" Aan ku dhahay weli wuu iga aamusay.
Haye.
Haa, 7 saac ma kowda habeenimo?
Markaasaan ku dhahay
Haa, kowdii weeye.
Marka wuu fadhiistay qolka
Haye. Noo qor riboodka. Haye.
7 saac. Haa. Marka wuxuu idhahay, marka aniga waan salaam, dumaash see tahay aan dhahay. Wuu iga aamusay. Dumaasha idhiin uu dhahay, dartaa guri liiga soo fiijiyey.
Haye, maxaa dhacay markaa markuu intaa ku yiri?
Aniga markaasaa ku dhahay, Hanad, maxaa kaa qaldan? Se dartay guriga laga soo fiijinayaa. Wuu iga aamusay, fadhiga ay wada fadhiistaan isaga iyo wiilka. Wiilka haddana alaabtuu markuu ii keenay wuu baxay, markuu alaabtuu i tusay wuu iga baxay.
Hanadna wuu gurigu ku hara.
Gurigu ku haray Hanad 2 beri uu gurigayga u joogay, wuu soo jeeday.
2 beri buu guriga joogay, wuu sii jooga gurigii.
2 beri uu guriga u joogay, uu soo jeeday weli.
Madaxweyne muudiiga. Haye, waa gartay.
2 beri uu guriga u joogay oo intaas guddi uu soo jeeday. Marka anigana marka isagoo markuu wiilka u baxay meeshaan, aniga gabar kale aan ahayn, gabadha kalena waa inaga tagtay, meeshaa wada fadhini. Markaas oo geedihii wax buu iyo xashiishii waxaas uu cabaayay, kabacdi soodho oo koobka dad aqaantiin buu siiyey.
Abaaye, xagee buu Markaa ma jiifay labadaa hameyn, ma qaylaad buu fadhiyey?
Maya, wuu soo jeeday, wuu soo jeeday, fadhiga wuu wada fadhiyay, wuu soo jeeday.
Kursi muxuu cunaya marka, muxuu haye markuu soo jeeday? Ila qofka waa inuu dan ku soo jeedaa ina aabbo.
Dhigeyso, muxuu haystay? Geedo koodhiin, ice wax la dhahaa.
Haye, marka guriga fiiri, Guriga dhexdiisa gurigaagu markaa ku cabayaa waxaan?
Uu haystay. Guriga fadhigaygu ku cabaayay. Haa, ana qolkaan ka galay waa markaas suxuurto, qolkaan galay waa seexanaya. Ma soomayn wallahi bilaa, ereyga uu dhacaabay maadaa igu le soonku igu dhahay weli.
Waa gartay. Yaa, haye, markaa dhegayso ina aabbo, markuu intaa sameeyey goormaa sawirka gasheen?
Markii adiga oo video intaa aniga oo meesha uu fadhiyey uu idhahay markaay soodho koog hoo soodho u isii aniga.
Haye, marka inta uu guriga kula joogay ma ku yiri, fiiri Sumaya, waa ku rabaa, xaaskii waa isa soo dagaalay, daraadaa baan ku jeclahay, ma kuusoo bandhigtay?
Soodhadana qabo weeye ani marka iska cabay. Maya. Maya. Maya, maya, maya.
Haye.
Waxaas.
Soo dhihii buu ku siiyey?
Muu idhin ana waxaas kuda, ereygaas kuda muu idhin aniga.
Haye, marka bal Qalbi ii waran, muxuu ku siiyey markaa? Waa yahay, see sawirkaaga qaaday?
Ma igu soo wareejis.
Soodho buu isii soodhada markuu isii soodho koog buu isii, ma fahantay?
Tartiib tartiib baa rabaa. Ikaadi tartiib. Haye, slow baa u wareysanaya.
Marka soodhadii Soodhada aan cabi, soodhada markaan cabi waan wareeraadiba.
Waa gartay. Meeqa saac ahayd soodhada?
Meeshii aan fadhi.
Meeqa saac ahayd?
8 saac ay ahayd.
Labadii hameennimo markuu soorada ku siinayay soodhada?
Haa, marka meeshii aan fadhi ay igu dambeysay miir.
Miirba?
Haa, miir dhamaa meeshaas ay igu dambeysay.
Goormaas Goormaa soo kacda, Qalbi?
Maxaa dhahday?
Goormaa soo kacda oo miirkeed kugu soo noqda?
Adiga ma marka ma oo adiga la jooga maxaa waqtiga adiga 5 meelahaas ma la jooga miya, hal saacada, hal saac.
Markaa ma fadhigii baa joogtaa?
Marka la afuro ka bacdi.
Waayahay, markaa ma fadhigii baa joogtaa?
Meeshii aan Aan saacadii aan kusoo kacay.
Aad ku soo kacda fadhigii mise sariirta ahayd?
Meeshii aan, maya, meeshii aan fadhiya aan kusoo kacay aniga oon koodhinta ku caban ku wareeray.
Koodhintu ma wax biyo lagu daraybaa, ma wax la shitaybaa, see u ekay?
Soodho waayo, soodho oo wax lagu daray waayo.
Waa gartay. Muxuu ku yiri markaa soo miirsatay? Maxaa samaysay?
Maxaa dhahday?
Muxaa samaysay markii?
Lama weydiiyaa gabadha?
Haa, waa weydiinaysaaye, slow baan wax u weydiinaya maadaama gabadhii afka ku adag yahay. Qalbi, saas weeyaan, saasaa u wareysanaya ilaa gabadhii hadalkii wuu ku adag yahay.
Markaas uu Video la isku duduway, uu video marka ila duubu idhahay.
Fiidiyow?
Videoga aan ku jiifo.
Markaas waa markaas soo kacday, markaas soo kacday.
Ah, videogaan ku jiifo marka aan miirkaygu maqan yahay waayo.
Haye.
Uu duubtay, isagaa iga duubtay.
Waa markaas soo kacdu kaa duubtay.
Weero.
Ikaad, ikaad, isku
Weero, iga raali noqo.
Ayaan waa ogahay su-aalaha waa weydiinaysaan, su-aalaha waa weydiinaysaan.
Hal waxaa rabaa gabadh inaa weydiisid.
Inta dadka aan u bayaaminay.
Ani maba weydiinaye, adaan kuu deynay, waa run, sax, si fiican ay u socotaa. Waxaa rabaa inaan ii weydiisid pointka ah. Hadda marka aniga weydiiyey gabadha laabta say ku gashay, waxay tiri wuxuu igu yiri cadow igu geeji, saasaan ku galay.
Hadda Waayaa Waxaan waa la duubayaa.
Haddana erey kale kuu sheegaysaa. Marka meesha igu soo celi. Meesha igu soo celi, meesha igu soo celi.
Abaayo. Maya, ikaadi ayaan ikaadi.
Video
Waa la duubayaa.
Meesha laabta ku gashay ha igu soo celiso.
Waa la duubayaa. Marka Saynab ay la wareeg, la wareeg Saynab.
Aniga baasha igu soo
Ayaana su'aalo badan baa meesha ka khaldana, naga khasin baayo, su'aalo badan baa qabaa anigu dhaydo.
Haye, haye.
Xisaabta ku darsada gabadha, laakiin af Soomaaliga.
Su'aalaha qabtaan Annagoo dhan baa annagaa idinka wada jaa'if.
Haye.
Su'aalaha markii gabadha ha laga dhamaysto waraysiga.
Fiiri.
Zaynabay xisaabta.
Waraysiga markii laga dhamaysto maad gabadha su-aasha weydiisaa.
Waraysiga maahane Waraysiga horaan usoo laqnay weer adigu.
Waa soo dhamaysana waraysiga.
Bes waa yahay, ku soco, ku soco, ku soco.
Zaynabay, hal kalmaa rabaa inaa ku dhaha, gabadhaas af Soomaaliga saa'id ugu adag, la soco, ku soco hawsha.
Waa fahmayaa anaa, taas waay aan u weydiinaya. Ayaanay horta qofta la yiraahdo magaceed muxuu ahaa? Selmo, Selmo soo maahayn? Sumayo.
Ee baa Sumayo.
Sumayo, waxaa tiri muudgal, muudgal.
Waa soo dhaqaaqa, iska eeg, waanta xabaar baa degan, waa soo dhaqa, iska eeg.
Aba muudgal. Xanta xan kalaaba xanta ba iska dhegeysanaa.
Hoogayo.
Naa hadani shay muud gal.
Aan dhegaysano, aan dhegaysano.
Ee Damcaanay saasaa tahay miyaa?
Yaasmiin soo qaba. Yaasmiin.
Maxaa muud ii gelin weyd?
Naa haddaan ku maqalnay, naga naso.
Sumayoy, Sumayoy, waxaa tirid, eeg, waxaa tirid ninkan guriguu soo galay, alaabtaasuu sitay, saacaddaad ii sheegtay dee 1dii habeennimo ahayd soo maaha? Anuu ta kale ma aqaaniye, saacadda waxaan aqaanaa saxda ah. 1da habeennimo. Horta kow waxaan ku weydiinayaa, 1da habeennimo qof sidee nin ugu ogolaatay gurigaaga kow inuu balwad ku cabo? Waa qodobka koowaad. Tan labaad, nin gurigaaga joogo oo balwad ku isticmaalaya, qaab noocee aad u suxuuratay ood u seexatay? Waa tan labaad. Tan saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad markii horena tirid fiidiyowga intuu wax igu agshitay oo igu agbuubuufiyey oo koodhin isiiyey baan dawakay oo gabigayguba sibaan intaan u sakhraamay buu wuxuu iga duuban karayo iga duuban, fiidiyoyada la duubay. Haddana waxaa tiri intaan suxuurtay baan seexday. Waxaan rabaa inaad isu kaaya qabadsiiso oo si saxa iiga jawaabto.
Fiiri, aniga dadka waqtiga suxuurta suxuurta miyi, ma fahantay? Meelahaas adiga marka la joogo hal saac adiga aan markaan afuray waan saaxday, waan soo kacay. Marka wiilkii aan wacay, aan ku dhahay alaab ii keen. Wiilkii alaabta markuu ii keenay wuu la socday. Markuu imaada meelahaas waxaa la joogay 7 saac oo habeenimo. Markaas uu imaadeen, ana cuntaan iska soo rid meeshuu fadhi. Wiilku markuu iga baxay hanad markaasuu idhahay markaa wax baan isticmaalayaa, waan bixi rabaa.
Okay, 2 maalin sidee marka gurigaaga ku joogay?
Habeenkii saddexaad buu qalbi kaa tagayaa, habeenkii saddexaad weeye.
Dhegeyso marka.
Laba maalin Daroogadaa ku jirtay mise daroogadii unbuu haddana kuu kiilayay? Wax fahansii, muud ka soo bax. Maadan afurin, maadan
Marka 8 saac la joogay, dhegeyso, markaan 8 saac la joogo cuntada aan cunay, markaan cunay oo cunto agtiisaan ku cunay weli way dhahay marka soodhadan hoo cab.
Okay, soodhadii waad cabtay, wixii waad ku dawaqday. Maalintii koowaad bay ahayd. Waad intaad suuratay oo soodhadii wixii cabtay baad seexatay, soo maa?
Haa. Waa isku dardarsamaaday, waan wareeray.
Maalintii labaad marka goormaa afurtay? Mayna wixii kaa bixin? Ila maalintaad idinla hadlayay maalintii labaad bay ahayd, still gurigaagu joogay. Markaan ku weydiin waxaa tiri igama bixin, isna wuxuu yidhi guriga kama bixin. Labadiinuba isku af baa halkaa ka tihiin, in isaguna guriga joogay uusan ka bixin, adiguna aad tiri gurigu joogay uusan ka bixin, laakiin isagu wuxuu sheegay inuu walaalkaa la joogay. Adiga wax guriga cidi idilama joogin miyaa mise waa la idila joogay?
Maya, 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 waa beentiis. Qof nala joogo qof maxaa u maqli weysa haduu nala jooga maanta uu kula Waa ila soo hadlay soo maadin soo maha.
Labadiina bes baa guriga ku ahaydeen? Labadiina bes baa guriga ku ahaydeen?
Sheegta gabadha, haa, labadeena bas baanu ahayn bay tiri. Gabar
Labadaa cisho marka waxbuu ku siinayay? Afuradii meeday? La waad suxuuratay, goorma afurta?
Labada habeen uu nala ila joogo, labada habeen uu fiidiyoosha iga soo duubaya, inta labada habeen wax buu isiinaya, runtaan sheegaya.
Maba indhisoomin miyaa marka?
Waxaan ka baqaya ma jiro. Maya, habeenka aan suxuurtay, aan wareeray, aan arkay marka la joogo hal saac oo habeennimo.
Waa fahmay. Labada habeen waxaa ii soo baxday inaydan dee waad suxuurinayseen mooyaane, laakiin maalintii baad iska afurayseen. Yaa qoslayo baas?
Adiga.
Qosli dayla gar baa lagu jiray.
Muudka gala.
Waa iga soo fogta mood inaa ku jiro.
Arrintaa kale oo gabadha iyadu waa caddaatay, iyadu daaqaday ka baxday oo hawsha dagaalka. Hadda arrintaasi isagu wuu beeninayaa, adiguna waxaad leedahay saasay wax u jiraan, isna wuxuu leeyahay sidaa waxuma jiraan, saasay wax u jiraan. Maxaa hadda rabtaa adigu inaad samayso? Weli dacwad ma qortay? Ile wadanku sharci buu leeyahay. Booliiska ma u tagtay? Ma tiri ninkaasi 2 cishuu guriga igu haystay, waa irikaateeyey, waxbuu isiiyey, fiidiyadaasi baraha bulshada ku baahiyey? Weli ma tagtay xarunta booliiska, ma qorta? Yaa warka lagu sheeg sheegay.
Zaynab, gabadha markuu rikaateenaya wiilka ma bastoolad buu watay, ma mindi buu ku hayay?
Dhegeysto abaa.
Ilan gaba fiir, ani gurigayga waa gurigaaga, qofkii soo gala waa qof
Abaa fiiri talo fiideo inuu
Waa soo sheegtay
marti ku ah.
iga haystaa dhici karto qofkan xujo buu ii saaray.
Coca-Cola ii dhiibay oogay wax ku jira. Wax weli booliiska ma u tagtay? Ma tiri?
Fiidiyoosha fiiri, fiidiyooshan walaalnimaan u duuba ma soo dhigin fiidiyoosha xumo oo aniga ka dhacsii buu soo dhigay.
Video waxaa jira aad telefoonka isticmaalaysid, isaguna baridaada ku jiifo.
Ilaa markaas wallaahi bilaahi talaahi maan arkayn, wallaahi bilaahi talaahi maan arkayn.
Okay, maadan arkayn videoga, laakiin baridaada inuu ku jiifay soo ma ogeyn? Maadan dareemaynin?
Oo aniga waan kuu sheegay markaas habeenkaas waayo aan isku dardarsamay abaay.
Maa ii daysid gabadha. Fiiri Abaayo day labadaa hameen
Maya, u kaadi. Inaa su-aasha fahmaan rabaa maadaamay gabadhu tiri videoga wiilkani
u dajidee hadalkana u gogo.
Fiiri fiidiyooshan walaalnimaan u duubay aan dhuuntayda inta ay qarsoon tahay aa soo dhiga kuwan xun wuu soo dhigay.
Soomaali.
Okay, ma fiidiyoyo kalaa jira?
Fiidiyool kale walaalnimaan u duuba markaas uu idhahay inta uu leeyahay cadowga iga buus dartaa Salman inta isku soo dagaalnay ay gabdhahaasta inay ku dileen ay
Okay, marka fiidiyoyada cadowga u buusaysid, ma adigoo cabsan buu ku dhahay cadowga iiga buuso waxaa ku siiyey?
Maya, caadi aan hahay markaas, caadi aan hayo dhuuntayda iska dhaafee meel aan ka qaadinta mala arkay.
Marka fiidiyoyo markaa fiidiyoyo aad caadi Oo miir qabtid.
Maxaa dhahday?
Fiidiyoyo waxaa jirta walaaltinimo ula duubtay adigu isagoon waxba ku siin, isla habeenkaa miyaad duubteen?
Maya.
Zainabe, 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 iga raali noqo, iga raali noqo.
Gabadhaan haddaa gunti iyo
Ku xig waay.
Waa degaya.
ganaanadka weydiisid waxa hadda loo qaban karo afasaxdid ka waran.
Waa degayaaye, waa degayaaye, hal mar hal ere ma dhihi karaa please?
Hadda maxaa hadda maxaa adiga xal ku ah maadaama arrintaas kugu dhacday?
Zainabe, inadeer iga raali noqo, hadal baa wadataa, hadal baad wadataa, inaadeer iga raali noqo, waa iga codsi, hal daqiiqi, hal second sii.
U kaadi.
Waa degayaa, laakiin hal codsiyaa wataa haddii ii tixgelinaya gabadhan haddii saa loo sii wareysto sharafteeda iyo sumcadeeda kuma jirto sidan.
Maya Ha gabadha maya, hadda waxaan weydiinaynaa gunaanadka waxay u baahan tahay weyna.
Waa idin baryayaa kulligiin gabdhaad tihiin, sidan si wanaagsan ma ahan. Aniga Hanad kama hadlaya tiis, Hanad waa nin, Hanad wanaag iyo xumaan wuxuu leeyahayba qof walba wuxuu kale wuu ogyahay, laakiin saan aniga ma aqaano, ma fahmin, mana jeclaysanin, raallina kama ihi. Waxaan jeclaysan lahaa gabadhan arrinteeda iyo howlahan dhan inaad soo duuduubtaan, anna waa idinka sii tegayaa. Iga raali noqo ubaxay adigan abaayo, insha Allah waana kusoo raadinayaa.
May maqlaysaa Sumayo?
Haaba.
Booliiska booliiska
Ani ayaan baa la hadlayaa Haddaan hadda ayaan ii kaadi ayaan
Ya ayaani abaa.
Booliiska maantaan soo qornay markuu ii soo hanjibay codadka ma aragta adiga?
abaayo haddayna hadda halkaan ayna ka hadlin meel kale ka hadlaysaa jira, qolal badan baa jira ay ka
Hore ii kaadi. Ii kaadi.
Ama codadkan
hadlayso.
Booliiska ma geyso gabadhaan live bay soo furatay.
kusoo diray ma aragtay?
Haye haye haye, waa idinka sii degaya aniga waa hoosaa idinka daawanayaa.
Codadku uu dhahay Codadku ii
Haye ayaani.
Zainabe,
hanjibaayo.
Mac salaama.
Booliiska ma u tagtay Sumayo? Ma ribood garaysa?
Codadku ii soo hanjibaayo, uu ii dhaaranayo oo hooyada intee uu caynaayo oo gabdhaha soo yacaynteeda uu dhahayo way ku caayeen, wax walba uu dhahayo sooma arkin codadkaas sooma kusoo dirin.
Codadku waa kuwan sugsaa.
Zaynab ii sheeg
Marka hay booliis waan tagay fiiri.
Ii kaadi Nawaalaynaa bal ii kaadi, qolka isku dhex kariskaa muxuu yahay?
Codadku
Sumaya abaayo.
Maantaa rab inaan booliiska aan tago
Nawaalay muud ii gal.
Balmuud naga
Yaa hadda muud maa gashaan kulligiin baa iska daba hadla.
Ii kaadi abaa Yaasmin muud ii gala.
Codadku ma kuwaasaa?
Laakiin waxaa tahay wasakhad baa tahay, wallahi wejigaaga saxdaa baan ogaaday.
Dhegeyso. Sug sug, waa ku soo
Ilaahay.
Bay ii kaadi Sumaya, hal hadal Sumaya abaaye, goortuu kaa tegay uu baxayo guriga ka baxayay, ma weji caadiyuu ku tegay mise dagaal baad waad isqabateen oo waa isdagaasheen?
Wallahi fiiri hadda meesha joogto waa ogahay.
Sug sug sug, weeray u kaadi weeray codku makaasaa?
Waxaan rabo waan kugu samayn karaa, walaashay baa tahay, adeertay baa tahay, intaasaan kugu naxayaa, waan kaa tegaya, anigu waddanka waan ka tegaya, laakiin waxaa tahay wasakhad baa tahay.
Wallaahi wejigaaga saxdaa baan ogaaday. Ilaahay ma taqaanid, rasuulna ma taqaanid, nacallaa iyadaa ku yaalay. Afiiriday xaaskii aan qabiil mahay dhashin, naagtan inta codka u duubay aan ka celinay maad hayn. Qof kaa dibadaa tay waxa lagugu sheegayaa tay waad uraysaa haddii hooyadaa siilka ka hoosay dib dambe aniga hay soo waca. Anad ii khasbay naakaale naagtii oo iwastay igu haysay maad hayn. Ma oo miyaad hayn naagtii aniga mataqaanaay nacallaa waxaa tay wax waa nafiiri aniga haddaan
Naftaydu ku dheer, wallaahi waan soo xirayaa kan.
Caafimaadkaygaan kaaga baqaynaya.
Zainab kaa maxaa u shitay?
Midda kale tir Salma sumogidin aniga ilmaya hayso iyo tinkiina saa ku kala dhamaanayno haddan kugu borogaraami karaa. Midda kale aniga ma ogtay, fiiri, Ilaahay waxaan kaaga beriyey oo rabbigii waxaan kaaga beriyey oo aan kaaga beriyey.
Adkaata war bishaashada garaaca.
Ilaahay waa arkaa qofka fiiri mataqaanaa Salma Salmiyu waxay kaa sheegayeen gabdhahaasi, wallaahi bilaahi maanta ay xaqiiqsanaatay. Waxaa tahay wasakh wajiilaa tahay. Naa fiiriday hoostayda markaad ku jirtay ma aabaha bay geliyey aniga mise hooyadaa bay gelisay? N hanado alaha kaa saarto. Fuck you nage block haddana qaado dib dambe ay soo.
Okay, codadku soo kuwa maaha?
Haa.
Codka ugu horeeya si fiican ma u dhegeysateen?
Waxa waa dhegaysana Zainab, ha ku socona qalbi, waa dhegaysana.
Ma wax kale uu kuugu hanjabay baa jira? Codadka codadka kugu caayeen.
Codad badan uu iisoo duucaynaya, uu dhilgaray kuwan tee telefoon kalan ku dirsaday sidii meecisahay aan iigu soo diray idinkana.
Okay.
Gabadha wax ma weydiiyaa mise waa bas?
Hadda maxaa kula gudboon marka?
Gurigan anaa ka bixi ninkaas.
Okay, Zainab, su gabadha waxbaa weydiinaya hal mar. Mawduuc muhiim ah hal mar weydiinaya Zainab, adoo raaliya.
Guri anaa ka bixi. Ani markaan ka bixi uu soo hanjabay.
Sumayo.
Abaaye isha Yaasmiin ay qalbi u daaho usoo gabagabaysay Zainab.
Maya, hal mar waa usoo gabagabeynaysaa hal mar keliya.
Intaysa degin hal su'aalood noo daaya.
Hal mar bas waxbaa weydiinayaa gabadhan. Sumayo, may maqashaa?
Yasmin waa ku maqlaa.
Abbaa, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay guriga ma adaa iska lahaa mise walaashaa baa lahayd?
Gabar walaashay ee lahayd, gabadha ma joogin iyada guriga.
Ee abaaye su-aasha waa
Okay, guri gabar walaashaa ee lahayd see 2 maalmood u suuxsanaantaa? Midada kale, gabadhan kale markii ku weydiinaysa weera gang markii weydiinaysa waxaa dhahday hal saac baa suuxsanaa baa tira daay. Seyna markii ku weydiinaysa waxaa tiri 2 maalmood dhanaa suuxsanaa. Hay Seyna bay ku soco, waa kaaga bixi.
Maya. Hal ma
Abaaye way ku wareertay iyada laftigeeda su'aalo.
Ku galgalanaa Naasumaya, may maqashaa?
Zainab ay ku socon.
Waxaan ku weydiinayaa adigu guriga ninkan marka waa yahay markay waxaasi dhaceen labadaa maalmo ku jirteen, inaad laba maalmo ku jirtaan xataa anaa qiraya, idinkaaba qirayo, anaaba idin soo wacay oo idinkoo isla joogo 44 saacadood iyadoo kasoo wareegtay xantiinu waan idin soo raadiyey oo isla fadhiideen oo video call baan idinkala hadlay.
Waa ku maqan.
Waxaan rabaa inaan ogaado markii ugu dambeysay guriga see uga saartay uu kaaga baxay.
Dhegeysanaa la dagaalay. Gurigayga iga baxaan ku dhehee. Makaa baxa ayuu yidhi, dharbaaxtii ugu dhuftay. Markaasuu uu idhahay sideed ku joogi doontaa gurigaadan waa aqaanaa e.
Waan gar.
Gabar walaashii aan wacay markaa aan dhahay abaay macaanay waa liisoo hanjabayaa iisoo carar.
Waan gar.
Gabdhihi waa kuwan haddana tabayla joogan, gabdhihi iga imaadeen, mooto soo raaceen ii imaadeen.
Okay, marka gabdhuhu waxay intii dhacday baanu ka wareysanaynay qaabkeedii, ma nagu dhiibi kartaa gabadhii kuu timid?
Maqashaa Saynabay, maqashaa?
Hee.
Saynabay.
Falanqada waa gelaynaayo, horta u kaadaan soo
Maya, adiga laftirkaaga su-aal ku weydiinaya ay kaa sumaya. Saynabay, markaad wacaysay adigu oo ka wacaysay kaamarada, ma dad isla joogay bay ahaayeen oo heshiisa? Ma sariirta korkeedaad ka wacday? Ma jikaday joogeen? Ma fadhigay joogeen? Bal cidda markii kaamarada la furay nooga waran laftirkaaga.
Gabadhii waa tan.
Wejigu see waa kaa?
Gabadhii waa tan, markii hana joogayna waa ku iri horta.
Ma dad heshiisay ahaayeen mise dad dagaalsan?
Horta midaan kuu sheego.
Haye.
Markaan arkay 14 saacadood in Snapchatka uu u yaallo
Haye.
oo gabadhana baraha bulshada la wareejiyay, isaga hanad ban xantii raadiyey.
Haye, waa kabaad gashatay, haye.
Qabaan gashtay.
Haye.
Iyo hanad baan markii hore kool caadiya ku wacay.
Ku wacda, haye.
Kadibna waxaan ku yidhi, war sidee wax u jiraan?
Ma aroosta niyo, haye.
Markaas wuxuu igu yidhi, Ilaahayna ii soo taagayaa maalinta qiyaamana waa bil khayra. Wuxuu igu yidhi, iyaduna way maqlaysaa, dumaashidaa way ila joogtaa.
Dumaashidaa way ag joogtaa.
Sidaa waa ila joogtaa.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, mid baan kugu ogaayey, sidee wax Haa.
Bal hadda u fiirso. Haye.
Waad igu taqaanaa alaabaha waraysigee.
Waa kugu aqaanaa, haye.
Anad wuxuu yidhi, wuu ii fadhibaxay, wuxuu yidhi, gabadha tan waa la dhibaateeyey. Markaa runta kuu sheego, horta ninkaasi nin hadalka laga badan maaha.
Koo.
Nin haddaad wax soo maqashid oo weydiisid sida Sheegayo way isla sidaas, hadday jirto waa jirtaa buu kuleeyahay, kamad ma dafirayo.
Kaaga jawaabayo wey. Waa saxanad, been kuma naqaanaa wataya.
Haa, wuxuu yidhi iyaduna way ag fadhiday, kaamirada intuu Video call ii furtay.
Way ag fadhida. Haa.
Waan u xidhay anna.
Haye. Waad xirata.
Baan ku yidhi, Igu soo horguf.
Haye, dumaashida, haye, congratulation.
Waxaan ku yidhi, haye, ma dumaashiday baa? Maasha Allah, haye. Markii hore waxaan isiri hayara hadlina, markii dambe baan caadi u hadlay. Dee qof miyaad wax ka sheeg sheegi kartaa?
Waa hadasha, haye. Maya.
Markii dambe ii fardi bahay, wuxuu yidhi, gabadha tan runta haddaan kuu sheego, Saynabey, waa la dilay, waa la dhibaateeyey gabadhan dukaanka gabadh xaaskii ka shaqayn jirtay saasay markii la dhibaateeyeyna hah baan idhi, gabadhii baan soo kaxeeyey. Khilaafka markaa la isku qabtay iimuu sheegin isaga iyo inay gabadhiisa islaayeen, uu dharbaaxay oo ex rayaan bajaaj de gabadha caawa halkaa ka sheegaysay inay tiri guriga waxa uu yiri ka bixi maayo oo la isku qabsaday, iimuusan sheegin, uu iga qariyey. Wuxuu yidhi, wixii khilaafka aniga iyo reerkeena waa noo goonin, laakiin arrintanaan kaaga dhacaya.
Arrintan reerkan cusub aan yagleelay, gabadhan jacaylkan cusub.
Jacaylkan cusub
Ee February dhashay, hameenkii Valentines timeka, Valentineska.
Hanadna dhaarta waa ku taqaanaa.
Haa, waa sax.
Wuu dhaartay, kaamiradu ii furtay. Markaa waxay fadhiyeen meel dukaan ah, guriga. Wuxuu yidhi guriga gabadhan dukaankay ku dhex guriga ku dhex iibsata.
Haye.
Gurigii dukaankiibuu ku qabtay gabadhan oo marka halka saa u yaro fadhida buu saa ugu yaro qabtay oo yidhi, waa kan, way ag fadhidaa, ama been baan sheegayaa, waa kan. Adigu markii sidaa aan xogtii ku helay, waa anigii dad kalaan wacwacay, arrintii baa la ii sheegay, waxaa la dhahay laakiin dagaalkii reerkooda waa laiga qariyay. Waa anigii video soo duuba soo dhigay.
Haye, waadoo u hambalyeynaya reerkii.
Uma hambalyeynaya, xaggaan uga hambalyeynaya, waan ka ballaadhinayay, anuu hambalyo ma aqaaniyo.
Jacayl xaasid, haye.
Kadibna waan orday oo waxaa ila soo hadashay Umu Haykal.
Jacayl lama jira waxaana
Haykal oo xaaskii Hanad ahaa, Hanad xaaskiis gabadhii.
Zaynabay, laakiin sheekadiina intiina dhammaysan gabadhaan maa fasaxdaan abaayo?
Waa fasaxaya.
Aada fasixin, hal su'aalaa qabaa idin weydiinaya, hal eray intaysan gabadha iga tegin ii dhiiba.
Warbalukaashada qolkan maxay tahay isku Warka dadka aanu u bayaamine.
Hadda haa, laakiin gabadha waxaa rabaa
Wadkaa loo bayaaninaya isuga.
Dadkan Soomaaliyeed ee shaashada garaacaya warka inay guriyaan bay rabaan.
Adigu Iyo waanigii ka soo dhigay oo Umu Haykal baa ila soo hadashay.
Ku soco, haye. Uma Haykal baa kula soo hadashay.
Iyaduna way ii taana taanaysa.
Way bag bay ku qaadatay.
Zaynabay, been baad iga sheegtayoo waxa kale waa run, laakiin halkaa dagaalka ma aha gabadha, gabadhaana dagaal iskuguma iman, intaasoo dhan bay ila joogtay. Markii dambena way baxdayoo Wajaale mise Wajeer bay tiri bay aaday, dib uma arag muddo isugu kaya dambeysay si caawa ka sheegaysa, fideogaygana way ku Laakiin waxay tiri, haddaan xaqiiqda kuu sheego, wiilkaa waxaan isku laynay, wiilkaasoo 2 isbuuc guriga ila joogay ee Kisrayaan bajaaj, inaan ku yidhi iga bax, uu diiday, uu yidhi bixi maayo ninkaas.
Waa sax. Haye.
Gacantiiba iyaduna ii dhiibtay.
Haye.
Kadibna markii intaa la ii dhiibay, isagii baan wacay.
Waa wacda.
Ha, waan wacay, waxaan ku yidhi, maxaa iigu kiila kiilaysay beenta dagaalku? Gabadhan maaha ku ag fadhida eh, waxa weeye waa gabadhan kale. Markaa waxay iigu dartay in gabadha tani rikaato ku jirto oo walaasheed codod usoo duubtay.
Waayahay, day halkaa ii qabo qalbi Saynabay, qalbi halkaa ii qabo. Hanad markaa wacday, ma wuxuu Valentineski bay horta waxaan oo dhan dhaceen, ma wuxuu ku leeyahay?
Waxay dhaceen hadeeray dhaceen, habeen hore miyay?
De Febraayo waa Valentines day.
Maya,
waxay kule de waa soonkii de waa
Weera dhegayso, weera dhegayso, warka iga dhur. Gabadhan marka Hanad xaaskiisa hore waxay ii sheegtay in gabadha tani walaasheeda ay codod usoo duubtay oo ku sheegayso inay wiilkaa u rikaataysnayd, ay fiidiyoyadaas rikaata ahaan u duubtay, balwad la siiyey miyaa mise balwad cabaysay, wax ka qabtay, codku waa hayaa. Kadibna tiri, walaalay, aniga idinka idiima socdo, khasab baa la iiga duubay. Arrintii bay gabadhii ii sheegtay. Hanad baan intii waxaan ku yidhi, gabadhan waa way maqlaysaa, waa tana halka.
Haye.
Waxaan ku waryaa Hanadow, Gabadha aad
Dhegeyso. Saynab. Saynabay, Saynab, dhegeyso. Markaad Hanad iswacdeen, naga daa dadka kaleeto, musalsalka kale. Markaa Hanad iswacdeen, gabadhan iyo Hanad markaad iswacdeen, Hanad haddee bal dhegeyso gabadhi
Waa mar labaadkii baa lagu
Fiiri Zainabey.
Sumaya, muud iigal, muud iigal, ii kaadi. Ma wuxuu kugu yiri ka raysta bukaanadii?
Hal mar Telefoonka gabadha waa qaadan rabtaa, ma fahantay?
Ii kaadi. Haye, ma wuxuu ku yiri
Intaysan iga tegin weera eedda, hal mar maa ii dhiibti?
Ba ay bal u kaadina waalay. Ma wuxuu ku yiri
Weera inagoo isku soo noqonaynaa falanqada ee bal iyagu ha dhamaystaan. U dhiib hadal walaa.
Hal mar bes intaysan gabadhaan tegin, hal su'aalaan weydiinayaa.
Hadalba.
Halka su'aalaan qaba anigii roo commenti ummadoo dhan soo qorayeena waxay tahay: baaye, hadalladaada horta waa ku dareemi karaa, nervous baad dareemaysaa, su'aalo badan baa kuugu furan, afarta barjahood baa lagaa haystaa, qiil baan kuu sameynaynaa. Hadalladaadu ayagaa isduqeynaya, dib bay isku cunayaan, taasna macno ma sameynayso, qiil baan kuu helaynaa. Halka su'aalaan kuu qabaa waxay tahay: ama wada sheekaysta ama wax isla caba ama sinu ha iskugu imaado, wuxun si iskugu imaadeene dadku fiidiyooyo lays ag taagan yahay oo laisgarab taagan gacanta laysla haysta maanta big deal ma aho. Labada qof ee wada sheekaysata way duumaan, macno ma jirto. Waxa halkan ku keenay eed maanta walaala aan kugu garaabno ood la doodaysid, ma fiidiyowga sidoo ii ag istaagoo laabta ooga gala fiidiyo ooga duubtayba, mase walaal fiidiyowyo kale oo sharaftaada wax u dhimayo oo inta wax lagu siiyo lagu gacan daba mariyeeyo rikaate ah ood maldahaysid miyaa jira? Mase sawiradan laabta aad kaga jartay iyo fiidiyooyadan baa lagaa hayaa, intaabaa lagugu rikaataynaya?
Waa lagu
Noo kala saar.
Waa lagu hanjabayaa.
Maxaa lagugu haysto halkan ku keenay? Intaas bas nooga jawaab, rikaatada lagugu haysto maxay tahay?
Laakiin keenista Hanad baa kusoo horreeyo qolka, ogaada, oo imaaday markuu Hanad hadlay
Maya, waxaa rabaa
Fiiri, fiiri, fiiri.
gabadha imaaday.
Waxaan rabaa, ma fiidiyoyaa laga hayaa gabadhan waa shaxmo ku sameeyay ayadoo maskaxdeedu maqan tahay?
Haa, mise waa lagu rikaataynayaa inaan
Oo maskaxdaada ma fiidiyoyada noo kala saar abaaye. Gabar kastoo nin la sheekaysato, hadalka anaa kuu sheegay, ani in maqal anaa kula hadlaya. Gabar kastoo nin la sheekaysata ayadoo laabta kaga jirta fiidiyo duubta, yaana buurihii Galgala lagaaga dhigin, inta iisoo mari baaya. Waxa lagugu rikaataynayo maskaxdaadu way maqnayde, ninka ma fiidiyo buu ka hayaa mase waa intan keliya waxaad isku haysataan?
Soo hadal.
Intaa iga jawaabaaye.
Ka dhegeyso baayo.
Hee.
First videoga anigaan ka dhacsiya oo iga duubay oon aan ku jiifo, aniga Hanad anaa labadeena xisaabtamayno, ma fahansan tahay?
Haye.
Fiidiyowaasha kale oo walaalnimada ula duubay uu soo dhex dhigay, kuwa kale xumaantan uu soo dhex dhigay. Aniga waxaan intaan qanciyay, waxaan rabay gabdhahaas uu beenta uu ka sheegay bisaan rabay, intaasna aan ku qanciyay gabdhahaas inaan isdagaalsanayn oo nabar ay soo gaarsiinin baan dadka ku qancinay. Haddana bye bye.
Haa, bas hadda fiideo kale lagaama intaad yaraad cadaynaysa intan iyo intan wedilkan intan weeye, wax kaloo gadaal kaaga imaan doono ninkan kuugu hayo ma jirto, soo ma ahan?
First wax kale aniga maanta war ma ka hayay, ma fahantay? Taas anaa kula xisaabtamaya. Waana isla joognaa Nairobi.
Gurigiina kaamirad baa Saarneeda kaamirada intaa fiidiyowga rabiid soo gasho damaad soo qaadat, intaasaan kuugu dara, intaasaa kaa maqneed.
War aniga aan raadsada, waan raadsanayaa tii aan raadsato telefoonkiisana aan ka jijibi oon aan fiiri wayte, ma fahantay?